Sooyaalka taariikheed ee haweenka Soomaalidu ay leeyihiin waa mid kaalin muuqata kaga jira habnololeedka bulshada. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena arrimaha haweenka ku gorfayn doonaa haweenku habka ay u dhisi jireen gurya dhaqameedkii aynu kusoo factirsanay. Muuqaalkan idiin muuqda waa haweenka ku nool degmada Birqod ee gobolka Jarar. Waxaan la kulannay xilli ay ku jireen dhisidda guri dhaqameed. Waxay haddaba haweenkan warbixin naga siiyeen qaab injineeriga ay xirfaddu ku duugan tahay ee loo dhiso guriga iyo agabyada kala duwan ee lagu xardho quruxda gurigan, oo qofka habeen u hoydaa ayna taariikhdiisa ka baxayn hurdada uu habeenkaasi seexday. Waana kuwan injineerada ku caanbaxay dhismaha, xardhinta iyo weliba quruxda farshaxantu ku lamaan tahay oo ka warbixinaya qaabka loogu howlgalo dhismaha gurigan.
Aqal waxaan dhisaynaa daso oo aqalkii la dhisan jiray, yacni hidiya dhaqanka ahaa. Haddii la yidhaahdo waxaa noo dhiman markii iyo haddii la yidhahdo dulsaartii iyo waxyaaba noocaas oo israacraacina noo dhiman. Dawakaa waxaan taagnay afgudubihii iyo geesihii iyo waxaan taagnay haddii la yidhaahdo kabadii hararadii oon soo yar dadadabnay. Waxbaa noo dhindhiman kolley.
Dahab Macalin baa lay dhahaa. Qabalayga waa qabalayga Hoosaale, degmadu waa degmada Birqod, degmada Nadu. Waxaan dhisaynaa aqalkii hidiya dhaqankii dal hooyo aan dhisaynaa. Wax dhigahaasi waa afgudubyadii, kuwaasi waa afgudubyadii, geesi afgudubyadii weeyaan udbihii ahaa. Kuwan waa geesihii. Halkan waa dhigtii sararagalaha, taas waa dhigdhaxadii, kuwaas waa sida oo kale. Waxaa weeyaan kaasi waa dadabtii, kan waa mareedihii xadhkihii lagu xidhayey, sidaa weeyaan. Tan bidhihii weeyaan caanaha lagu lisayey, kan koorti weeyaan geela. Waa sidaa. Waxaa dhiman guriga markii baa naga dhiman, kabadii waatan iyadana. Marka markii keliya hararadii la odhan jiray foodsaarkii wuu naga dhiman yahay, geestii oo isna geesahiina way naga dhiman yihiin. Marka intaasaa naga dhiman xagga hararada. Magacayaga ani Dahab baa lay dhahaa, Dahab Macalin. Marka aqalka bilowgiisa u horeeya caws dhurba la yidhaahdaa la guraa, caws guduudna waa la guraa, maydhax baa lagu xigsiiyaa. Maydhaxdaa galoolkaa laga diiraa, qansax baa laga diiraa, qarari baa laga diiraa, waa la soohaa. Marka kolkaa la soohaa ayaa la sameeyaa, cawskii baa laysu gegeeyaa, waa la sameeyaa oo gabdhaha samaysta, hooyooyinkuna way la caawiyaan. Kabacdigeed kolkay gabadhu ay guri yeelato aqalkii baa loo dhisayaa. Aqalkii waxaa la gurayaa udbo iyo dhigo, wax mar la yidhaahdaa la sameeyaa. Marka kabacdigeed aqalkii baa la taagaa. Kolka u horeysa waxaa la dhisaa afgudubaha la dhisaa. Afgudubihii waxaa ku xigi udbaa ku xigi, udbahaana waxaa ku xigi dhigo geeso la yidhaahdo, geesahana waxaa soo raaci dhigdhexooyinkii, sararagalayowgii. Bes kolkaa markaa la saarayaa. Kabacdigeed kolka markaa la saaro xadhko tax la yidhaahdaa lagu taxaa oo galoolka laga sameeyey. Kabacdigeed waxaa lagu xidhayaa weerasha, waxaa lagu xidhayaa hararo dadab la yidhaahdo. Kabacdigeed kabadii baa lagu xidhayaa. Kabacdigeedna hal waxaa la saarayaa, maxay ahayd baa la saarayaa. Kolkii dambana waa laga dhex ridayaa, waa laga dhex ridayaa. Saddex harar baa dhexda yaa hareeraha, laba harar baa laga geli, dhexdana harar baa laga tuuri. Kolkaa bes way dhammaan kabadiina dhismihii horey raacday. Sidaa weeyaan, saasaa aqalka loo dhisaa. Bes saasay deedna gabadhii aqalkii abaalgudkiisii ku helaysaa dhibaatadii kasoo gaadhay. Kanna hadda dee eega casrigan buu isna ku jiraa, doc wanaajiyay dhahaan haweenku. Marka sidaas weeyaan aqalkii dhaqankiisi waa kaa.
Xagga agab dhaqameedka la adeegsan jiray ee ay Soomaalidu dhaqan lahayd ee la isticmaali jiray kii hore ahaa, bal waxyaabihii geedaha laga sameyn jiray iyo maaragtay nooga hormariyadana.
Waxaa la sameeyaa kaas, waxaa xeedhooyin baa la samayn jiray, fildhaamo yaa la samayn jiray iyagana, haamo la yidhaahda haan caanood, haamo kale oo iyagana la dhaansado oo dhoon horaadi iyo dambeed iyo la odhan jiray.
Baa loo samayn jiray, dhexdaa loo kalax baa la dhex dhigi jiray, biyahaasaa loogu cabi jiray. Marka gabadhana birayow, farqordiyo yaa loo samayn jiray, gaawayaal, waxaasaa yuu dhaqankanagu ahaan jiray. Marka sidaasuu ahaa. Biraha loogu hoorin jiray aqalka hortiisa, weel yar baa la kor saari jiray, saasaa loo yaanu u darsanayna. Dabaq baa lagu dabooli jiray caanahana. Marka dhaqankanagii waa kaa dhaqankii Soomaalidu ay lahayd.
Magacaygu waxaa lay dhahaa Xaliimo Jidbade Khaliif. Qabalahan aan ka dhashay waa Huusaale, degmada yaduuna waa Burqod. Haddii aad weydiisaan dhaqanka aqalka ee Soomaalidu ay lahaan jirtay, bilowgiisu waxaa weeye caws qaridaasaan ka soo guraa, xadhig baa galoolkaan ka diiraa, waan ku samaynaa. Kabacdi geedaan guraa, geedkaa udbo dhigo, udbahaas waa la qoraa, dhigahana geela xoodhkiisa ayaanu ku maraa. Dhiguhu waxay u kala baxayaan, qaarra waa mar, qaar waa dhiga afgudubo la dhaho aqalka laga bilaabo, qaarra waa sararagale, qaarra waa shan kore oo korka laga keeno. Waxaa kolkay intaasi dhammaato kabacdi saantii baa ku xigaysa jarcad ahayd, kabadii baa ku xigahaysa. Hararada korku waa shan, hoostuna waa laba, kabduhuna waa laba, afaaftadkoo dhurbaa. Saasuu aqalku weedhashii oo ahaa kan oo hadda la dhaho doc wanaajiye, alooladii oo saddexa, alooladii oo ku dambe iyo laba geesaha. Saasuu aqalka nidaamkiisu u ahaan jiray. Aqalka waxaa lagu isticmaali jiray qaybtu geedku wuxuu u kala kici jiray qaara dhiilo oo biyaha lagu dhaansado oo caanaha lagu lusho, qaara caanaha lagu dhami jiray, qaar bidhayaal, qaara haddii la yidhaahdo furqordiyo, qaara qordisalayow caanaha caruurta loogu dhigo. Waxaa lagu isticmaali jiray oo lagu cabi jiray biyaha kalax baha la dhaho yaa la suri jiray, carruurta halkaa kaga cabi jirtay. Biyuhu in doonaanba ha joogaan, qorax doonaan baa soo maray, iyagood mooda talaagada inay ku jiraan baa la cabi jiray. Saasuu ahaan jiray aqalka Soomaalida dhaqankeedu.
Bal gabdho inay guri diyaarsadaan ay macnaha ay arrintaa bal iyadana faa'iidada ay u leedahay bal nooga waran.
Gabdhuhu inay guri diyaarsadaan faa'iidaday u leedahay waxaa weeye, gabadhii haddii aynan guri dhisanin, ankee aynan ay reemiyi tahay, hadda meel ay bara ahoy awlaad ku dhashoy, roobka ka jirsatoy, dhaxanta ka jirsatoy, caruur ku dhasho waa muhiim dee. Wakaa hooyadeed baa u samayn, aabbaheed baa la kaalin, ehelkeedoo dhan baa gabadhii dhisaya. Saasaa gabdhaha lagu sharfin jiray, laysugu xoolo celin jiray, ninku geela ku bixin jiray, gabadha reere loogu geyn jiray, reere u reeri jiray. Saasay ahaan jirtay dhaqanka Soomaalidu. Agabka waxaa laga samayn jiray dhiilaha, waxaa laga samayn jiray yoocada, bidhayowgana waxaa laga samayn jiray argeegta, xaskusha, qabada oo dhiilaha caanahana qabada bahal la dhahaa laga samayn jiray. Dhiilaha kale maxay ahaydey caadiga ahana argeegtaa laga samayn jiray. Dhiilaha kale ee caanaha lagu shubo geedaha laga qori jiray. Saasay dhiilaha kale ee lagu kuwa lagu cabo iyagana intii la qoro oo si xaggana looga dhigo camal koob, sida koobka xaggana daba yaroo dheer loo yeelo, ayaa kalax baa la odhan jiro, saa lagu cabi jiro.
Kufaadfaadiyay fayoy fooda ku gelinayo kama fayney, wacaystii qornayd qaadoy qaalma geel wadatoy gabadh khaliifoy diyay fayay fooda ku gelin fayne, wacaystii qornayd qaadoy qaalma geel wadatoy gabadh khaliifoy, isriintay lagu reeyey afarta rakad diyo raar dambeed lahaye, wacaysriintay lagu reeyey afarta rakadoodiyo raas dambeed lahaweey.
Cawskanaga heeryada laga sameeyaa dhur buu u badan yahay. Dhurbadaasaa lasoo diiray, lasoo gurayaa, galoolkaa lasoo diirayaa, waa laysku samaynayaa.
Kabadda duf baa laga dhigayaa, badhkii oo maydhax feedhan baa laga dhigayaa, badhna waa la soo hayaa, waa laysku samaynayaa iyadana. Saanta xoolaha laga samaynayaa, lo'da intii la harageeda la bixiyo yaa jarca laga dhigaa, raggaa tola. Aloolada sidoo kale duur baa lasoo gurayaa oo laga sameeyaa, duurkaa iyo xadhka laysku sameeyey uun iyaguna weeyaan. Marka hore waxaa la gurayaa heeryada markii la ebiyo ee godaha la dhigo, gabadha markii loo fadhiisto yaa aqalkii lasoo gurayaa. Dhigihii kayd ma sii galaan iyo udbihii iyo markaa unbaa la tacab galaa. Kaydka waxaa laga sii dhigaa heeryada, godaha la dhigaa. Markii gabadhii lagaa doono, dhigihii, udbihii, wixii baad soo guraysaa, ehelkii iyo arqabkiiba uu kula gurayaa. Markaad dhigihii iyo udbihii iyo wax walba la diyaariyo ee la sameeyo, yaa heeryadii oo kayd ahayd oo kuu taalla lagu sameeyaa. Heeryadaa kadib aqalka si fiican markii loo dhiso, waxaa la doonayaa bahal yaqdar la yidhaahdo oo lasoo guro oo geedkeena jilicda san ah. Waa la kashkaashayaa, duurkiina waa lagu xijisiinayaa, bahal dareemo ahna waa lagu xijisiinoo waa lagu sii kashkaashayaa. Gogasheennu furaash noocaas ah ayay ahaan jirtay. Bahal dabdhiga la yidhaahdo, gulaanti la yidhaahdo oo weyn oo cawska dabka ka celiyana waa la dhigayaa. Intaa markay kuu ebyanto, yaa gogolkeennii tolanahaana waa la goglanayaa. Karbaashta iyo cawdan iyo qashinkan maynaan aqoonin. Aqalku saasuu ku dhammaystirmi jiray. Waxaa ku xigi jiray adeega oo laga qoro geedasheenna, xeedhada, fandhaalka, qudaha, intaba geedkeennaa laga qori jiray. Waxaa ku xigi jiray weelashan aan adeegsano oo bidhayaasha iyo furqordiga iyo okholasallaha iyo maxaanku idhaahdayey dhiilcaanoodyada, wax walbaba ahaa. Dhaqankeennu saasuu ahaa, wax la adeegsado iyo wax la dhisto iyo wax la kashkaashtaba oo furaash aan ka dhigannaba dhirteenna unbuu ahaa. Wakaa.
Bal xagga gabadhu muhiimad see ayay u leedahay inay macnaha gurigii ay kooyin lahayd inay diyaarsato, faa'iida noocee ayay u leedahay?
Dee faa'iidada nin waliba higsad buu isleeyahay, ruux waliba rag iyo dumar wax dhal iyo wax dhiso iyo wax dhaqa unbuu isleeyahay. Marka sidaa daraaddeed gabadhu aqal weliba sufaanta ina hebel imisa harar baa u yaallaan dhahnaa, imisa harar baa loo dhisay baa la dhahaa, imisa riti baa lagu raray baan dhahnaa. Marka dee sida ugu karti badan bay gabadh waliba ay ka niib keenaysaa sida ay aqal u dhisan lahayd ama uga niib keeni lahayd.
Gabadhba gabadhay ka fiican tahay, ka karti badan tahay, geedaha intay fuusho ayay galoolka diiraysaa. Galoolka markay diirto ee samayso ee xadhigga samayso ayay maxaan ku dhahaayay sameynoo aqalka markii la dhiso, aqalka waxaa dhisa shan harar baa korka ka taga. Shantaa harar iyo labo maxaan ku dhahaayay harar, laba kadbood, xabad daaha, maxaan ku dhahaayay laba aloolo hoosta ah. Dabka waxaa la doonaa caws baa la doonaa, cawskaa guulaanti baa lagu sameeyaa, udbi iyo maxaan ku dhahaayay dhigo unbaa laga sameyn. Dhigaha la sameeyana waa gabro, galoolkana waa waxaanu ka dhiganaa udbo ayaan ka dhiganaa. Marka dee dhiilashana waxaanu ka dhiganaa doobkayaal wax la dhaho hadda sida kanoo kale ah oo waaweyn baan geel u hoorsanaa. Dhakalo bahalla la dhaho maxaan ku dhahaayay waaweyn oo dhiilashan la qoro aha ayaa iyagana lagu dhamaa, sida gaawaha oo kale geeli wato, wiilka geeljirka wato, furqordayaal, haamaha la dhaansan jiray, biyaha qaboojiya, maxaan ku dhahaayay bahalkaa daraha ah ee yaa la darsadaa. Marka walaala waa sidaasoo annaga dhaqanka annagu waa kaas. Marka
Muhiimadda gabadhu inay guri dhisato ay u leedahay.
Muhiimadda gabadhu inay guri dhisato waa wax meesha ku jira. Gabadh walba way tabcanaysaa, gudaha loo dhigahayaa. Marka gudaha loo dhigo ee maxaan ku dhahay u taala, gabadhu way iska joogi, way iska joogi. Markay guursato ee lasoo celiyo unbaa aqalkii lasoo faqi. Wixii ay samaysatay aabaheedii hooyadeedu baa aroor riti doonan, waa lasoo faqi, bartaasaa lagu samayn. Tiftaha geedka la dhaho ee hadda kabadan ku yaala ayaa la geliyaayoo loogu guduudiyaa macal dhiilasha. Dhiilasha oo dhan baa la geliyaa, aqalkii oo wada guduudan oo macala tifteeyey, dhegihii, markii, udbihii, wax walba tiftaysan unbaa loo soo raraa. Marka loo soo raro unbaa halkaa loogu dhisay oo markaa deedna nin walba haddii wuxuu keenay geela markuu keeno unbaa aqalkaa loogu dhisay. Marka annaga dhaqanka annagu waa sidaa.
Gabdhahii hore kolkay 15 jirka ay eygoodu gaadho waxay ku samayn jireen hararada, kabdaha, godayow bay dhigan jireen. Godayowgaa kabacdi kala soo bixi jireen kolkay guursadaan, reerkoodaa u dhisi jiray.
Saasaa aqalka loogu dhisi jiray, saasay ahaa dhaqankanagu.
Kan waxaa la dhahaa doc wanaajiye, kanna waxaa la dhahaa kebed, kanna waxaa la dhahaa, kanna koor baa la yidhaah, kanna bidhaa la yidhaah, kanna waxaa la dhahaa harar dhurba ah, kanna harar dhurbaa baa la yidhaah, kan tanna dhig baa la dhahaa, waa dhigdhaxadii, sararagale, dhigti geesta, udubkii yaa kuwana la dhahaa, iyo markii oo iyaguna ka dambeeya. Kebaddu 9 barood bay leedahay, hararku 5 barood buu leeyahay, waa 3 dhudhun hararku, 5 barood baana gala.
Kufaadfaadiyay faayoy fooda ku gelinayo kama fayney, wacaystii qornayd qaadoy qaalma geel wadatoy gabadh khaliifoy diyay faayoy fooda ku gelina fayne, wacaystii qornayd qaadoy qaalma geel wadatoy gabadh khaliifoy isriintay lagu reeyey afarta rakad diyo raar dambeed lahaye, wacaysriintay lagu reeyey afarta rakadoodiyo raas dambeed lahawey.
Intaasi waxaa dheer, haweenku marka ay ku jiraan dhismaha guriga waxay leeyihiin astaan u gaar ah oo ah hees hawleed, waana tan.
Geesi geelkeeniyo gobiya dirta galo loogu daaye, geesi geelkeeniyo gobiya culima galo loogu daaye, kanoo kor cuni mayno kariba mayne karuur geel ma lahayaaye, geedka geedaha u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdii, daahan jirin jiidooy jiifta hurdoy jabtooy jawdu waroe.
Xadhig ma reebay allow bilis xilkeed qariyey, wadii tiilbey iga xambaartay allow bilis xilkeed qariyey, cuni mayno karima mayne karuur geel ma lahayaaye, keeniyo gabadha diirta galoo loogu daayey, jiido jiifta hurdo jabto joogu waa roobe, dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiyey.
Cabdiraxmaan Cumar waa odayaal dhaqameedka ku nool degmada Birqod, wuxuuna sharaxaad dheer naga siinayaa haweenka iyo taariikhda ay ku leeyihiin dhaqanka Soomaalida.
Waxaa weeyaan kaalinta ay waagi hore haweenku ku lahaayeen waxay ahayd, haweenku waxay ahaayeen soo jireen dhaqanka aad ugu wanaagsan oo xagga bulshada dee hararay samayn jireen, waxay samayn jireen geed galool la yidhaahay diiri jireen, xadhig bay soohi jireen, dhur bay guri jireen, waxay guri maadh baa la yidhaaho oo ka baxdaa baalkii bay samayn jireen. Maadha xadhig kolkii maaragtay geedka baalka la yidhaaho hararada yaa kala noocyo ah. Harar waxaa jiray la yidhaahaa tolane, tolanahaas gaar ninka unbaa gaar loogu seexin jiray, weligii dadka kale kuma seexan jirin. Hadda waa kabta ay inagu dee cawdi iyo waxaa iyo loogu waxeeyo. Tolanahaas ninku kolkuu gabadha maaragtay uu guursado, gabadhu 14 jirka iyo xadhigga ku bilaabi jirtay. Marka hore xadhiggii bilaabi jirtay waa gaar buu ka ahaa, galoolkiiyo lagama diiro, qansax geed la yidhaaha laga diiraa, qansaxaa iyo maadha isaga gaar loogu waxeeyaa geedkan la yidhaaho tolanaha.
Tolanaha kolkay la sameeyo yaa gabadhu ilaa 14 iyo ama 12 harar kolka ay samayso ay dhigato ayay guur u hawoon jirtay. Kolkaa hore dee waagi hore hadda telefon baa laysku, waagi hore layskuma guursan karin. Waa la gabadhii baad u imanaysaa, dhaqankii gabadhii geedkii sidaa kaaga kula wareegaysaa. Kolba gabadhii inaad la hadashay doonaysaa, hadda hadalka kaama kolba dhan bay u wareegaysaa. Kolkaasay waad gabadhii kabtaasaad sheekadii hore iyadoo dee hararadii kolkayna hararadu u oolin maba kumaba shidaynayso. Dee waxayna kala ahaayeen kol dhoor baa la dhihi jiray, dhoorrey marka yar tahay dhoorrey baa la odhan jiray, madaxa dhoorka yaasaa loogu han jiray. Kolkaasay gashaanti noqon jirtay. Dhaqanka intaa kale reerkoodii bay u adeegaysaa, u waxaynaysaa, hararkay soo haysaa, awrtay waxaynaysaa, waxaa hawshoo dhan hawl adag bay maaragtay xaggaa yay dhaqanka xaggiisa ku lahayd. Aabbaheed wax walba dhaanka wax walba maaragtay way gabadhu maba daali jirinba. Hadda haddaad xagga kale ka sii dhowrto, gabdhuhu shaaha mayna cabbi jirinba. Gabdhihii dhaqankii hore shaaha mayna cabbi jirin. Gabadhu kolkay hadda ama guur la guursado umbaa shaaha ugu horreyn jiray. Dhaqankaa hore shaaha mayna cabbi jirin. Sonkortu way taallay, waa iyadoo taalla mayna cabbi jirin. Dee taas waa taa. Waxaa dhaqanadii hore ahaa dee ninku gabadha kolkuu u isaga qudhadkiisu inuu xoolo adag hele mooye xagga guurka muuna maaragtay ku degdegi jirin. Oo kabtanuuna hadda laysku soo degdegaya durbadiiba ma ahayn. Haweenku kaalintay waagi hore lahaayeen hararada aqalka kolkay dhisanayaan, aqalka kala nooc aqalku wuu kala noociyeysan yahay, gebigiisaba wuu kala shatifan yahay. Dhaqan fiican oo lagu daydo yaa haweenkeenu lahaayeen. Dhaqan aadaho wanaagsan. Kabad baa la samayn jiray. Dee kabadda waad aragtay, waa iyada mid keliya mayna samayn jirin, waa urur sidii maaragtay hadda iskaashitooyinka sidoo kale oo la yidhaaho iyo kabadda ku lahaayeen. Reerkii maanta bishan qolaa loo samaynayaa kabadda, bisha dambena kabadda qaar baa loo samaynaya. Waa iskaashata ahaan, dufkii kolkii ebiyoto takale takale iskaashata ahaan wey, oo sidaasoo dee dhaqan soo jireen ah. Dee taasay ahayd. Haddaba dee taasaa jirtay, sidaasayna ku wanaagsanaayeen. Xaggan hadda, xagga hadda ay tahay iyo hadda ay iyo kolkii hadda iyo laysu barbar dhigo, dee hadda dadki wuu yar casriyoobay. Wuxuu hadda madaxafiiseedaa jira, waxaa jira boolisyada gabdha kumisheeraa jira oo si fiican hadda iyaguna maaragtay nolosha aad 100% bay iyaguna hadda ka qayb qaateen, aad bay u fiican yihiin. Dee waxaan dhihi lahaaba oo xukuumaddeenna siisay, waxay siisay adeegii iyo tayagelin iyo gabdhihii oy ka qayb gelisay, hadda way fiican yihiin. Hadda sida ay u maaragtay ay hadda tahay haweenku hadda noloshooda aad bay u waxaysan yihiin. Haa, faa'iidada guri ay u leedahay gabadhu inay diyaarsato waxay faa'iido laba faa'iiday u leedahay. Xag aabbaheed reerkoodii dee dhibkii ku dhici lahaa way ka asturtay, xagna dee iyadaa awlaaddeedaaba u baxsanaysa. Labadaa faa'iide u leedahay. Dee taas bay guri dhiguna halkaasayba ka sii waxaynaysaa si ayna maaragtay reerkoodana ayna u dhibin, ilmaheedana ay maaragtay ilmaheeduna ugu daydo, taasay ugu u samaysanaysaa.
Iyadana waxaa sidoo kale jirta in agabka kala duwan ee guriga laga isticmaalo iyo in geedaha iyo waxaa laga qori jiray oo maaragtay agabyo badan oo hadda maaragtay casriyoobay, laakiin berigaas inta badan intooda badan geedaha laga samayn jiray. Bal iyagana wax nooga sheeg.
Geedaha waxaa laga samayn jiray xeedho baa la yidhaha waa laga samayn jiray. Kalax baa la yidhaahana oydaan hadda ma garanaysaan kalax. Kalaxuu naqshad sida biyaha weelka lagu cabo kaluu lahaa, bahal bir dheer lagu lahaa, halkaasaad ka nuugaysay sida tuubada. Kalax baa la yidhaahaa jiri jiray. Mumbeer baa la yidhaaha waa jiri jiro, isagana waa la toli jiray. Abxad baa jiri jirtay. Waxaa jiri jiray oo kale baa furqordi, gaawe, maaragtay marke oo la tolo, qab ahaan qabaa jiri jirtay.
Weelasha maaragtay, xagga weelashu aad bay u tayo badnaayeen, hadda waxbana hadda lagama hayo. Dee anugu waxaan dhihi lahaa weelashii dib ha loo soo celiyo oo geedashii, tolmihii, dad dee ama wax sameeya dib ha loogu soo celiyo, sababtoo ah xagga haanta qabada ayo biyaha dee hadda kabta tallaagad baa la geliyey oo kale la dhihi jiro. Iyada biyaha haanta waxay ahaayeen tallaagadoo kale, saadaad u dhadhamiso qabow baad dareemaysay. Dee sidaasaanu leeyahay wakaa taas. Waxaa weeye xagga haweenku hadda qudhadkooda nolosha aad bay u fiican yihiin, 100%, 80% bay hadda reerkoodii biilkoodii iskaashatooyin bay samaysteen. Nolosha nolol maalmaha maanta aad iyagaa ku fiicanba, sababtoo ah hadda raggu aad jaad iyo nidaam buu u badan yahay. Yaa hadda noloshii ganacsiga Burqod hadda 86% waa iyaga. Iskaashatooyin bay samaysteen, isku duubni koox idil weeyaan, waa koox kooxa la isu qaybiyey. Tii iskaashatadii bariiskaa jirta, tii waxaa jirta khudaarta, tu khudaartaa jirta, tu kaloo bariiskaa jirta, tu shiidkaa jirta, hadda tu makaroonaha jirta. Iskaashatooyin badan baa hadda ka jirta oo ay kala samaysteen haween keliya taa samaystay iskaashatada, ganacsigoodii bayna isu ururiyeen. Dee wax lagaga dayan karo, wax aad u fiican baan anugu arkaa. Haweenku midho fiican bay hadda soo saareen.
Kufaadfaadiyay faayoy fooda ku gelinayo kama fayney, wacaystii qornayd qaadoy, qaalma geel wadatoy, gabadh khaliifoy diyay faayay fooda ku gelin fayne, wacaystii qornayd qaadoy, qaalma geel wadatoy, gabadh khaliifoy, isriintay lagu reeyey afarta rakad diyo raar dambeed lahaye, wacaysriintay lagu reeyey afarta rakadoodiyo raas dambeed lahaweey.
Waa tahay akhyaare, guud ahaanba waxaa intaas inoogu eg barnaamijkeenii haweenka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay haweenka iyo taariikhda ay ku leeyihiin dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Jamiilo Jaamac, dhanka habeentu waa Cabdirashiid Cabdulaahi Rashka. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadka dambe, waa bahda STV oo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.